Buu leeyahay Xasan Sheekh banaanbaxuu qaban jiray, xitaa wuu dagaalamay. Waa inay mucaaradka bannaanka imaadaan, waa inay shucuubtooda ay muujiyaan, waa inay waxay qabaan ee bannaankaas la soo istaagaan. Dad mucaaradnimada ay ka go'an taha socdo iyo dad oo la goynaya dhexdooda. Laakiin annaga waxaan ka hadlaynaa mucaaradka hadda jiro daciifnimo, abaabul xumo, aragti la'aan, niyo wax badana ka maqan keliya. Ninkaasaan aaminsanahay oo daacad ah, inta kale aan kalsoonaan. Hadda muwaadinka xaqan buu leeyahay. Xasan Sheekh banaanbaxuu qaban jiray, xitaa wuu dagaalamay. Xasan Sheekh wuxuu samayn jiray, uu mari jiray, waa inaba banaan baxaa, waa inay mucaaradka bannaanka imaadaan, waa inay shucuubtooda ay muujiyaan, waa inay waxay qabaan ee bannaankaas la soo istaagaan. Madaxweynaha haddii uu diido arrimo amni ee tahay, aniga ma sheegi karin, laakiin dastuurkeenna waxaa ku qoran muwaadinka Soomaaliyeed wuxuu xaq u leeyahay inuu waqti walba uu baahdo uu bannaan bixi karo. Marka mucaaradkana waxaa laga rabaa ninow mucaaradka naftooda salama socdaan.
Si u kala baxsan yihiin, bal noo kala cadday.
Salama socdaan.
Haye.
Dad mucaaradnimada ay ka go'an taha socdo iyo dad oo la goynaya dhexdooda.
Yaa ka mid dadka mucaaradada?
Mucaaradka hadda waxaa laba qayb u kala jabaan baa ogtahay.
Haye.
Niman dowladda leeshiyaa jirto. Hadda example waa ka hadlaynaa.
Haye.
Dowladda leeshiyaa jirto oo mucaaradka ahaa, oo mucaaradka dhex fidin jiray, oo mucaarad ka baxay. Mucaaradka hadda waxaa la rabaa inay muujiyaan, inay cududooda muujiyaan. Horta madaxweynaha qof walba raadina, ayagoo dhan madaxweyne ma noqonayaan. Qofkii noqon doona Allahu aclam, Xasan Sheekh soo noqon doona Allah aclam. Laakiin annaga waxaan ka hadlaynaa mucaaradka hadda jiro daciifnimo, abaabul xumo, aragti la'aan, niyo wax badana ka maqan.
Maxaa ka mid macnaha waxa aad macnaha ma ayaga kala jabsan?
Maya, waxaan dareemaynaa nihow in culays badan uu jiro. Mucaarad waa soma mucaarad maxaa loogu fadhiyaa? Maxaa loogu bartay mucaarad? Waxaa loogu fadhiyaa qaladaadka dowladda inay sheegaan, inay dibadbaxay abaabulaan, inay shucuubtooda muujiyaan.
Sheegaan.
Midnima laga hayo. Marka mucaaradka waxaan rabnaa madaxweyne Sheekh Shariif, madaxweyne Madaxweyne Sheekh Shariif oo keliya ninkaasaan aaminsanahay oo daacad ah, inta kale aan kalsoon aniga.
Arrimaha ka hadlaan, dhulkii kale way ka hadlaan. Dhulka
Nin waxaan aaminsanahay inay mucaaradnimada ka go'an tahay.
Waa gartay.
Inuu naf iyo maal inuu u huro mucaaradnimada uu rabo, inuu dibadbaxaas u dhaco inuu rabo, laakiin hagardaamo badan iyo lugooyo badan inay jirto.
Yaa ku haya isleda markaa adiga?
Maya, aniga ma sheegaya, laakiin waxaan aaminsanahay mucaaradka naftooda islama socdaan.